Lagula macaamilayo af qabow oo ah danteena ka turjumayna. Hadda meesha aad taagan tahay wuu ka soconaya. Marka waxa weeye siyaasadda ugu wanaagsan, approachka ugu wanaagsan ee Soomaalida seeflaboodka lagula macaamili karo. Xukuumaddeena haddaad aragtidna waxa weeye xukuumad qabow oo markaa qof walba bartiisa ku qaabilaysa ee aan ahayn seeflabood iyo magaranaysaay microphone isla soo taago, taasoo ummaddu kaaga kala cararayaan. Historicalina madaxweynahan waa madaxweynihii abid ina soo maray ee ugu deganaa, ugu khibrad dheeraa, ugu afgaabnaa, ugu mar walba magaranaysa siyaasadda ugu wanaagsanna ciyaarayay. Waa xaqiiqo weeyaan. Marka in aynu madaxweynaha ugu dambayno, marka approachka Khaatum ay ku socoto in lagu socdo weeyaan. Haddii energy fara badan aad ku bixinaysina, energyka wax la taaban karo oo tusoo itaabsii leh inaad ku bixisaan weeyaan. Anigu hadda intaa weeyaan hadalkayga si kale ha u turjumin. Anigu taariikhda marka aan ummadda hor keenayo ma aha midaan cid kale ku beerlaxabsanayo ama Soomaali kale ku ammaanayo. Waa specifically waxay soo hoosgelaysaa taariikhdeena, taariikh Soomaaliyeedna waa tahay dee ma dafirayo. Ummaddana aan ka wacyigelinayo oo marka ummaddeenu ayna garanayn wax ah dhaafsiisan darwiish baan ahaa. Okay, waad ahayd, maxaa intaa dhaafsiisan? Wax kale ma garanayaan. Marka walaale, hadalka aan kugu soo celiyo, mar walba inagu waxaynu samaynanaa hadafkeenna dawga ugu sahlan aynu u mari karno, taasina waxa weye siyaasad qabow. Haddaad cid kale mucaarad iyo dawgaas waddo dheer buu noqonaya. Ummadduna uma hayso adhaxjab kale. Marka waxa weeye waddada ugu qabow ee ugu sahlansan baynu hadafkeena u maraynaa, innagan rajadeena iyo yidideelkeena iyo hadafkeena toona.
Wiilku kelmadii ku weydiiyey macnaha dhinac kalead u fahantay, anigu saan u fahmay. Wuxuu ku yidhi qofka reer SSC madaxweyne kuma weydiin iyo siyaasadeenna, madaxweyneheenna iyo siyaasadeenna kuma weydiin. Adna xaggii madaxweyneheenna iyo siyaasadeenna waad u dhigtay. Su-aashaan waxaan u fahmay kaba soo qaad qof shacaba qof shacaba qofka dadka shacabka ee dhalinyarada ee reer SSC Khaatumo buu ku yidhi ee aqoon-yahanka maxaa ku kalifaya inay iska dhisaan deegaamo kale iyo dad kale iyo Soomaali kale, iyagoo toodii ay dayacan tahay, meesha dadka kale ama dhalinyarada kale waxa weeye tooda gaarkaa ee guryahooda gaarka ay ka shaqaynayaan, dantooda gaarka iyo deegaankooda ay ka shaqaynayaan?
Tirow, su-aashaas su-aashaas
Kalifaadda iyaga Soomaali ku dhex tuurtay ee Soomaali ku dhex waran yihiin iyagoo toodii dayacay maxay tahay buu kugu yidhi. Waxa ku kalifaya maxay tahay buu kugu yidhi. Su-aasha anu saasaan u fahmay, adna xaggii madaxweynihii iyo waxaad u dhigteen xaggaasaad u dhigtay. Taa weeye. Ta kale, qodobkii haddeer laga hadlayey cadow samayntoo kale haddaan eego, nin baa la soo kaxeeyey, waxaa la Buuhoodle argagixisaa fadhida buu yidhi. Waxaa lagu wareysanayay Puntland. Haddaad jawaabtaa ka jawaabin aadan iska ridin, ilaa argagixisaa lagugu eedeeye. Waxa weeye taariikhahan la bedelayo ee dadkan iska soo horjeedna ay bedelayaan, maamulkan ama xabadana kula dagaalamaya ama siyaasadana kula dagaalamaya inuu bedelo iyo inuu ina ku soo duulo, anigu qabiya tira ahaan wax dhiba uma arko, waayo ninkan dagaal baa idinka dhexeeya. Qaabkaad adigu u bedeli lahayd oo maaragtay isaga celin lahayd ama qori isaga celi ama siyaasaddan uga jawaabo aad u ridin lahayd adaa lagaa rabaa. Anigu waxaan dhaliil u arkaa dhalinyarada macnaha reer SSC Khaatumo oo kale, ama qalin ha noqoto ama waxa weeye deegaanba ha noqotay, aad mooddo inay waxa weeye jiif badan inuu ka muuqdo, iyagu jawaabihi ay bixin lahaayeen inayna bixinayn oo hooseeyaan baan u arkaa. Anu taa waxaan leeyahay oo ku baraarujinayaa qalinka laidinkula dagaalamaya, xabadda laidinkula dagaalamayaba, dee jawaabaheeda innagaa laynaka rabaa inaan ka jawaabno, taasaa laynaka rabaa.
Waa si wanaagsan. Waa ku fahmay, dulucdaada waa fahmay.
Wiilka dadka bariyow, hadalkaaga waxaa ku jiray walaalo intaa idinka enerjiga intaas leeg aad ku bixinaysaan ee meelo kale iyo cadowyo kale, maaragtay energy maa kan iyo kan ku bixisaan. Waxaa moodaa hadalkaaga weerar annaga nagu saa. Walaalo, waa ku bixinaa energy oo dadkeena aan wax tarno, dadkeena aan ku dhahno ciidanka hala istaago, ciidanka hala garab istaago, dowladda hala garab istaago. At the same time wacyigelinaan wadnaa cadowga oo qalinka ah ee weerarka annaga nagu Waan sheegnaa.
Wax la taaban karo baan idhi walaale, adoo raalli, wax la taaban karo.
La taaban karo waana itus oo itaabsiiya.
Laakiin ani walaal dadkayga waxaan ku arkay cabsi tiro badan, aamusnaan tiro badan. War adduunkan waa inaa hadashid, waa inaa wax qortaa, waa in hadda qoraalkii maalintii dhaweed Buuhoodle argagixiso joogtaa na laga soo qoray.
Waa idin
Waa inaan ka hadalnaa. We have to, ma aamusayno walaal, ma garatay?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan walaale Naciima, waad mahadsan tahay. Inanka qayb tir Naciima Jigsow, inta waad mahadsantihiin. Kor baan uga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrintan qodobka qayb tir ee ah taariikhdan la bedelayo ee la sheeganayo tareedu ma arko taariikhdan la bedelayo ee la sheeganayo. Ayaan u sheega oo markaa laga aasay taariikhdaasoo keliya maaha inaan laga aasin xogahan Ingiriisku ay qoreen iyo gaaladu iyo sidoo kale laga aasay sheegay deegaanadooda. Marka anigu waxa aan soo tabinaya waa wax itusoo itaabsiya oo markaa bulshada ka wacyigelinaya in ay ku dhacaan shirqoladii hore ugu dhici jireen oo markaa casharadii hore lagaga baranayo, taasoo ka caawinaysa shicib ahaan iyo xukuumad ahaanba in mar labaad layna dago. Marka wixii kaloo dhan anigu waan kasoo tegaya. Priority waxaan siinaya hadba meesha khatartu ay ka taagan tahay oo ah taariikhdeenna. Labo, xukuumaddan magaranaysaay jirta ee SSC waxaa tareedka ku ay deegaankeeda inay yihiin dadka magaranaysa nimanka calan casta oo dhan walba, dhan taariikheed, dhan deegaan, dhan magaranaysa dowladnimo khatar joogta ugu ah. Marka nimankanu keliya khatar maaha, weybay yihiin argagixiso. Wixii kale ee siyaasad laysku haysto waa meesheeda, marka haddii Puntland tahay iyo wixii kale, laakiinse nimankan waxay kaga duwan yihiin khatar walba oo jirta waxa weeye clandestine. Waxaa la dhahaa clandestine waxa weeye dadka intay dilaan uus xabaala. Marka heer bay gaadhsiisan yihiin nimankanu inay yihiin dadka uus xabaala oo 15 sano projectigii mashruucii 1991 March dhowr iyo tobankeedii ay markaa kasoo fuliyeen, kusoo goosteen Hargeysa, taasoo itusiyo taabsiiba leh. Marka anigu khatarta ku wajahan uun baan kasii degayaa oo markaa ummadda usoo bandhigaya iyadoo
Bo, su'aal ba ku jire cadowga.
Dhib male, hadda xataa su-aashan weydiiyo waxba.
Waa tuuray sida barnaamij.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka khatarta nimankanu ay dhagaraha ay soo maleegayaan, folder dhan baan u samaystay dhagaraha SNM oo marka iyadiyo Soomaali ku qoran iyo iyadiyo English ku qoran oo markaa bulshada aan usoo bandhigayo, taasoo waxtar jira ama waxtar itusoo itaabsiiya bulshada u noqon karta. Haddaan maanta oo dhan siyaasad ka hadlo, ummadda dhan waxaasayn kuwan inagu bahalkaysiina waxaasaynaba wax mincaama samaynayso. Maxaa ku difaacaya bulshadana waxtar u noqonaya? Maxaa uga anfac badan? Haddaad ceel qodaysid, midba mid buu ka anfac badan yahay. Waa anigu intaan uga jeedo waa intaa, maaha inaan cid u duur xulayo. Intaa please ila fahme. And that's why bulshada usoo tusayo nimankan SNM warqadahoodii ay markaas soo kala saxeexdeen 91-kii bishii saddexaad 14-keedii. Waa daliilkeedii bay wadataa, ma waxaan anigu iska leeyahay, oo ah sideed qodob oo marka ay nimankan SNM-tu ay kusoo heshiiyeen Isaaqu. Marka intaan gobolada waqooyi shirarkii nabadeyntu ayna ka dhicin, iyagu waxay kusoo heshiiyeen iyagoo Isaaq keliya ah hal ujeedo. Sideedda qodobba hal ujeedo bay ka turjumayaan oo ah goboladan waqooyi amba diid amba yeel, goboladan waqooyi inaan cid aan Isaaq ahayn oo kale ayna magaranaysaay u hadhin. Waxa weeye dhaxal wareejin caadiya. Marka nimankan marka aad waraaqahoodin sirdoonkooda iyo wax walba aad fahanto, dan ficilkooda waad garanaysaa iyo meeshay ka socdaan. Marka khatarta intaa leeg waxaa looga hortegi karaa in la sameeyo sirdoon markaa awood leh oo cilmigeedii leh iyo dad magaranaysaa wacyigelin haysta oo markaa ummaddii u jiheeya hal jiho oo ah priority-ga siinaya khatartan SNM kaga soo wajahan inay kasii tabaabashaystaan, xalkeedana xal joogtaana u helaan, oo mar walba soo weerarkan magaranaysa surprise-ka laiska daayo, xal joogtaa loo helo. Marka taas waay inaan ka gudubno waxyaabahan siyaasaddan iyo Puntland baa sidan tiriyo, marka xaggan loo soo jeesto waxa weeye wax xaqiiqa weeyaan. Haddaan 60 qof usoo jeediyo, 60-ka qof oo weli at least 50 qof baa ra'yigayga sida aan aaminsanahay igu raacaya. Marka hadba waa inaad xoogga saarta meesha khatartu kaaga soo wajahan tahay.
Iyo abeesooyinka iyo abrisyada habeen walba kugu soo gudaya waa inaad ka tabaabashaysataa sidaa iskaga difaaci lahayd. Marka taas waan ku leeyahay aan waraaqahan ummadda uga wacyigelinayo nimankanuna inay yihiin, magaranaysa, cadow xashaashiina oo markaa ummadda haddii Eebe ku ron yahay madaxa ka qabsanaysa oo doonaya, magaranaysa, inay dilaan oo si walbay ku bahalkeyn karaan ku bahalkeynaya, oo ta koowaad ay ka koobnayd qodobada ay kusoo heshiiyeen ay ka koobnayd in total disarm lagu sameeyo ama hubka dhigis non Isaaq clans oo markaa inhabit in the northern regions, qabiilada Isaaqa aan ahayn, in total waxa weeye hubka dhigis joog dhammaystiran in lagu sameeyo qabiilada aan Isaaq ahayn ee inagula nool gobolada waqooyi. Waa sida ay markaa iyagu dhaheen ay kusoo heshiiyeen beesha Isaaqu. Again, waxaan xaggee laga soo minguriyey? Haddaad dib u raacdo taariikhda, first thing marka ay Ingiriisku markuu gobolada Dhulbahantaha galay, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer amba Cayn loo yaqaano, maxaa lagu sameeyey? Dhulbahanta shide ku amray in ciidamada iyo maatada laga soo saaro gobolka Sanaag oo dhan oo laiskugu geeyo Ceshiida, kadibna Taleex laiskugu keeno. Isla markiiba sirtii wuu ogaaday Ingiriisku, dadkii iyo ciidamadii iyo saanadii wixii gobolka Sanaag laga soo guuray, dowladdii oo guuraysa ayaa bartamaha laga qabsaday oo markaa loo galay jidka oo nimankii horkacayaan, waad garanaysaa nimanka Isaaq horkacayaan. Kadibna dadki waxaa laga dhigay gam iyo wax la laayo iyo hubkiina waa laga qaatay. Again, waxaa ka mid ahay dahabkii shicibka deegaanka laga furtay. Waa deegaanka keliya ee dhulka Daraawiishta ee markaa dahab xataa laga furtay, oo marka xataa ay buugta qorayan haddaad xogaha daba geshid, ma jiro deegaan kaloo Soomaaliyeed oo markaa halgan Soomaaliyeed ku waayay in xataa dahabkii haweenkii laga furto. Waa xaqiiq weeyaan, way qoran tahay, caddayna waan u hayaa. Marka again, ha walaale.